Madaxweyne musharaxa Cabdi Cabdulaahi Axmed Guleed Barre, dadku saas ma yahay waan malaynaa. Aada iyo aad baan maarata kugu soo dhaweynayaa arrinta aad u socota. Ilaahay ha kula garab galo. Mudanayaal iyo marweyn, dadka meesha fadhiyo kulligiin waa idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa tan arrinta waa boobay hadalka iga raalli ahaada, taa inay ka bilaabay ahayd. Maanta waxaan halkan aada iyo aada ugu faraxsanahay bal horta inaan nin ciddii oo musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore usoo arkoo baroobaha jire ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano, yaa ninkaa lugaha la qaban yaliyadu leeyahay. Anaa lagu hadlay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lagu hadla haystay. War ninkaa lugaha loo sii daayay almeer waa nin la yaryare. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda bana u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay oo gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa hambar ka guurayn, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaa nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Balba horta meel amar laga bixiya ha la helo. Hadda Dhuusamareeb baa dhoobanaya ninkaan hadda wuxuu ku hadlaayey laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go-aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karti, waxaa tahayna lama arko. Marka adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jillaafayno oo annaga laysku kaayo isticmaalo oo laysku kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa la lugoyni haddii nimayo laga hari doono berritoole. Cabdiow, khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba waa ku garab taagana. Dadkana waxaan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, haddeer yaanaan lugoyn. Hadda u sheega gabdhiinaa mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeeraa lugaha la qabanaa, haddeeru dhimana. Alleyda hadduu alleeyahay ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwa yaga Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkaa jooga isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheer dheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kanna ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaa Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi, war dekadda dhisana alla idinku yeeray. 100,000 oo ugu horreeya contributionka anaa bixinaya. Wax ay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warba qur-aan akhrisano, hadda waa waktigii siyaarada Cabdaliica reer aan aadno oo sida isu dhaano ya oo ilmaalayaalo alislaaxa iyo itixaadka iyo xagga naga dhiga. Horta aan suufinimadii u laaban hal mar ayadaan ku barwaaqa u jeedaya ya. Wallaahi 15 beri baa ka hartay. Bal inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakhiise, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysano.
Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto, yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabana.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaay.
Ya.
Midkaan ku tuf, adigu ku bilow.
Qaban maayo.
Aad buu mahadsan yahay.